Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Baroorashada, oohinta iyo murugada haysashada haweenaydu dareenka ninka ay ugu dhagto xilliga gogasha iyo cabaadkaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Kelmaddan waxa ay gudbisaa laba macno oo ninku atoore ka yahay marka xaaskiisa la joogo. Midi waa inuu haweenayda gaadhsiiyo cabaas raaxaysan, oohin raaxaysan iyo murugo ama dareen badal raaxaysan. Goobtaa ninku waa inuu xaaskiisa gaadhsiiyaa. Dhakhaatiirta qoysku arrintaasi toosa ayay u caddeeyaan. Sharaf buu ka qaadaa, milgo fiican buu ka qaadaa, mas-uuliyad buu ka qaadaa, xaaskiisoo jeclaata ayuu ka qaadaa. Mid kalena khatar iyo halis bay ku noqotaa oo ninku daciifnimo iyo liidasho ayuu ka qaadaa. Waa baroorta iyo murugada iyo tiiraanyada iyo cabaadka dhabta ee haweenayda uurka ay ka ooyeyso. Labadan haddii aynu sii kala dhigno uu inoo gudbinayso kelmaddani, midi waxa weeyaan ninkoo haweenayda iyo xaaska uu jooga ay u oydo oo ay mar kasta iyo xilli kastaba markay aragto ay dareen shucuureed iyo ilin farxadeed ay ka soo daadato, especially xilliga gogasha la joogo, inuu gaadho maarka haweenaydu dareenka ay ku ooyi karto, ama xilliga haweenaydu ay si fiican u baraqjabi karto, xilliga ay afka furan karto, xilliga ay si wanaagsan u raaxaysan karto, in xilligaa ninku uu gaadho goobtaas. Oo waa hawl u taallan, waa qabyatir uu qabyatirayo, waa dhammaystir uu dhammaystirayo, waa bogaansho haweenayda uu ka bogsiinayo dareenka. Waa xilli haweenaydu dareen ka imanaya ama cabaad ka imanaya oo uu keenayo raaxaysiga ay ninkeeda la raaxaysanayso. Waana mid markaas ay ku faraxsan tahay, waana mid markaa jidhkeedu uu u baahan yahay, oo qaabkaa ninku inuu gaadho sharaf buu ka qaadaa, haweenaydana qancin bay u noqotaa, isaguna dee shaqadii meesha uu yimi buu si fiican uga soo baxaa. Laakiin waxa uu kelmaddani leedahay arrin kale oo iyaduna negative ah. Waa haweenayda oo ninkuu ciil ku beero, cadho ku beero, cadgoosi ku beero, mar kasta iyo xilli kastana uu ka oohiyo, iyadoo aanay dareen la ooyayn, iyadaanay farxad la ooyayn, iyadoo mar kasta uu ka cadhaysiinayo, iyadoo mar kasta guriga uu ka saarayo oo guriga uu ka eryayo. Arrintaasi daciifnimo ayuu ninku ka qaadaa, dullinimo ayuu ka qaadaa, waxaanay aakhirka ku noqotaa gurigaasina inuu ka dumo, weliba haweenaydaa isheeda iyo inkaarteeduba inay ku dhacdo ninkaas, oo adduunka uu carcaraaf ku noolaado oo isaguna ciil uu ku noolaado. Soomaalida iyo dadka caalamkuba saddex in laga oohiyo horay uga aaraarteen ama horaa maansooyin looga tiriyey. Waa carruurta, dadka waaweyn iyo dumarka. Saddexdaa qof adduunka inta dul joogto ilintooda dhulka inay ku dhacdo waa laga ilaaliyaa. Carruurta yaryar oo si arxandarraa looga oohiyo, iyo dumarka oo si arxandarraa looga oohiyo, iyo dadka waaweyn ee duqaytida oo si arxandarraa looga oohiyaa, intaas adduunka oo dhan horey uga digeen. Muhiimadda haddii aynu ku soo ururno, ninku waa inuu u ahaadaa xaaskiisa nin dabacsan oo u jilicsan. Waa inuu dareensiiyaa jacayl, muxubo iyo galgacal aan badhax lahayn, galgacal iyo jacayl aan xad lahayn oo aan xuduud lahayn. Mar kasta iyo xilli kastana waa inuu u ahaadaa mid dabacsan oo aad ugu dabacsan. Marka uu ka tago ama meel uu tegayo, waa inay ka murugootaa inuu soo laaban doono. Albaabka marka uu ka baxayo waa inay ilin la oydaa, oo ay la oydaa inay tidhaahdo kalo mar dambe ninkaaga duma u arki doontaa. Intaasna kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum.